Waxaas uu hadda maaragtay marba derbi isku soo qarinayo oo waxa weeye Saylici maanta soo istaajiyey. Anigu waxaan aaminsanahay isagaa hawshaa wata. Haddana wuxuu leeyahay reer Booramaa diidan oo ma garanaysaa marmarsiyo kale uu raadinaya. Waa aniga saan aaminsanahay, dad badanna qabaan, sababtoo ah marka walaal laga dhammaan maayo ninkaas. Laakiin weligay ma aana arag qof Soomaaliya oo xukun sidaa u jecel. Kuwii ma garanaysaa ka horreeyena waynu aragnay, laakiin nin kastoo xukunka saa isugu dhejiya oo ummadda taladeeda ka hor yimaada meel adag buu marka dambe ku baxaa. Marka anigu hadda waxaa alxamdulilahi falilaahi alxamdu ahaa qoladii heegada ahayd oo waxa weeye ayaamahan wadatay calankii Etoobiya iyo calankii Somaliland intay isku dhegsadeen meelaha la ordayey ilaa iyo shalay way iska dhigeen, way tuureen, way tuureen. Maxamedow, ma aqaan ma Xasan Sheikh baa Etoobiya tegey baa la yiri.
Xasan Sheekh baa Aabina buu hadlo, wuxuu yidhaha anigu waxaan aaminsanahay madax banaanida Soomaaliya ayuu yidhi.
Heegadu waa dad Ha Maxamed, marka qolada heegada ahayd waa qolo noocyo badan. Habeenkii bay shaqeeyaan, maalintii bay shaqeeyaan. Waa dad guurguur badan, waa dad guurguur badan, ma garad koox. Maxamedow, anigu TPLF na arkay. TPLF waxay ahayd koox xun oo Etoobiya haysato muddo dheerna dadka ciqaabaysa. Hadda qoladani waa tabnigii, waa nimana xag jira, fikirkaasay wataan.
Waxaa keenaya walaalo cadaawad Garxajis u qabaan weeyaan. Waxani halkaa gaadhsiiyey waa cadaawadda reerkayga u qabaan weeyaan, waa cadaawad soo ababiyey weeyaan, hooyadood lagu wasay waxaas aad arkaysa.
Maxamedow walaal haa. Maxamedow, annaga walaal horta warabwaankii waa soo galay, warabwaankii Maxamedow soo qabo, anaaba uga degaye waxa weeye haddii boos loo waaye.
Hadigin baa fadnada.
Ha Maxamedow, horta waxa weeye
Adiga iyo aarka Burco iyo Hani iyo dadka waxaa tihiin adeer meesha iskale, markaa ma degaysaan adeer, dadka kale la dejinay.
Adeer, waa mahadsantahay Maxamedow. Warabwaana soo dhawow. Aad baan kuu soo dhaweynaa. Shaydaanka
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamaya inaada shaydaanku waa naaran yahay mar haddaan soo galay.
Maxamedow walaa waa soo kufinayaa, asxaabtaan siinayaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Waanu nasanay Maxamedow waayahan aniga iyo dadka aanu deriska ahayn oo ma garanaysaa ee barigaa nala degan oo dhan waan nasanay maalmahan. Heegadii calankeedaa sii socda, waxa weeye sanqadheeda hadda maalmahan barigaa ku yar, galbeed iyo halkaasay kasii buturinaysaa. Waxaan leenahay balsiigadeeda meelaheeda ha la aado, nuguna soo noqon maysaan aaminsannahay. Marka mar haddii doorashadiina hadda la dhigano, waxaan umalaynayaa Muuse meel kale uu ku gabadano male, dee cod u codaynaysana male, ma aaminsanay anigu hadda haddii uuna dhicin oo ma garanaysaa oo wax isku soo rakiban ile maanta la dhihi maayo sanduuqyaa meel gobol laga keenay oo dib baa laga tirinaya iyo waxaana ma garanaysaa ma jirto. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Maxamed, waa mahadsantahay walaal.
Hani soo dhawo.
Aad iyo aad. Ha hani bay wareysanaya, aad iyo aad.
Hani baa kaa soo ku xigtaas. Abwaanka.
Qofka inta kale u qayb walaalo, waa caadi.
Waayo waxaan siinayaa soo dhowow inaadeer.
Waayo Maxamed, waa ku salaamay, inamadana waa salaamay iyo hablahaba.
Marka dambe xagga hoose kasoo bilaabay abwaanka sidaan waqti u siiyo, adigu markaad hesho waxaan soo siinayaa ninkaa hoosaa siinaya, marka dambena arka Burcaan ku xigsiinaya saasoo marka dambena sidaan abwaanka waqti u siiyo. In badan baa naan dee isaraga war suuraysanayna inoo warramaya.
Mise abwaankan ku horeysiinaaba dee anigu ma iska gala mid.
Maya dee walaa hadal horta adigu waad kasoo horreeyay.
Ayo waay. Horta waxa weeye
Meesha deele Muuse kama Muuse kale maa, meeshu waa iska xorriyadda.
Waay, meesha waxa weeye horta waa rutaayo. Horta mid baa kuu sheegaya arrin baa kafta intaan doodayda gelin mid kaftana ka yar horeysiinaya moogta. Magaalada aan deganahay nima badan waxaa jira beesha Garxajis saxaab nahay oo horta ani waxaa weysiniyo qolada beesha Garxajisaanu sahaynaa hadday dalka qabtaan iyo dalku malaha nimco badan buu heli lahaa, sababtaa waa dad aad u magaranaysaa xagga maaragtay waxsiinta iyo xagga deeqsinimada iyo waxyaabo badan bay horta Ilahay baa horta jecel Soomaalida kaga fiican yihiin. Reerkaa reer ka wanaagsan horta maan arag aniga xitaa awalkaygu waxa weeyaan dad gacan adag runtaa fiican. Magaranaysaa ogaadeenkuna waaba naga sii darayiin ba waa magaranaysaa iyaga laftirkooda oo iska Itoobiyaanka ah. Marka horta xaqiiqada waxay tahay reerkaas waa reer aad u wanaagsan, intaasina waa xaqiiqa, waa waxaan ku arkay weeyaan oo magaalooyinka iyo Yurub baan ku arkay, oo halkan aan ku wada dhaqannay. Laakiin wadankii dee qofku markuu igu yidhahdo anigu habar jeclaan ahay amba habar yidhi hay un baan dhihi jiray, sababta hadda anigu reer galbeed baan ahay maba garanay bade cid yaa kasii taa hadduu igu yidhahdo waxaan kasii ahay reer Hadraawi, hay un baan dhahayaa. Marka isna inbuu garanay markaan ku dhaha Sacad Musaan ahay un buu dhahay.
Marka horta intaasaan leeyahay, laakiin niyow arrintan aynu ka hadlaynay, ma garanaysaa, koontada yara 20-ka lagu xidhayo. Horta waxa weeye laba beelood oo aad u ballaaran oo de ma garanaysaa beel aan anigu hayo beesha Garxajistan aan kursiga isku hayno. Waxa weeye midowgii Sufiyuuti iyo NATO is hor fadhida. Nin walba xiniyihiisuu saaray. Anigu xiniyahaygaan saaranahay oo ma garanaysaa dee nin waxaan ahay codna le, dadna le, dhaqaalana le, iyaguna waa sida. Oo anigu de ma garanaysaa koonto meel laygu xidhayay waxyaabaha anigu ma garanaysaa dee kursiga anigu waaba kasoo horjeedaaba arrinta ah. Laakiin anigu sidaan u arkay waa adeerkay uu sababta koontada iyo arrimahan uu marka u keenay, anu sidaan u arkay dee waxaan u arkay in uu odaygu doonayo inuu waxoogaa la isla yar meeraysto oo de kursigii waxoogaa wuu yar adag yahay sida loo yar dhiiba samankan, sababtoo ah niyow dee kursiga barwaaqo badan baa dhex fadhida dee ma garanaysaa. Teeda kale xaqiiqada waxay tahay waa idinla heer kaftamaya ee qolooyinka reer Samatarkaanu nahay. Waxaa jirta waxaana dad askar ah oo jabhado u badan xayraamiin baanu hayn, dhul baanu maalin walba isku ereyn jirnay, qoryaanu isku haysan jirnay, beelaha kale aanu isleyn jirnay.
Adigu Reer Samatar baad?
Haa, inaad ka ula Maxamed. Marka horta xaqiiqada ku sheegayay malaha hadda adigu Habri Yunis waxaan u joognaa reerka la yidhaha reer Weyd oo kale, reer Weyd oo kale iyaguna waa sidaa, iyadoo kale waa dhulboobo sanaagtaasay boobaabaan maqlay. Marka anagoo dhul iyo howlaha ku jirnaba kursi baana lagu yidhi hooya ya markaasaan oo kursigana muxuu ahaa? Dee dad aan ma garanaysaa siyaasaddan waxaa kuma jiro nin qura reer Samatarka kaga jiri jiro oo Ismaaciil Yar la yidhaha xisbiga Wadani ku jiray. Anagu siyaasaddii waxaa kuma jirin, waxaan dad ma garanaysaa xagga dhulka iyo waxa Ilaahay dee dad ba Ilaahay meesha meel buu tusaa moogta jaamacado iyo waxaaba xitaa anigu gala dhaqataan iska ahayn. Dee adeerkay unbaa kursigii fuulay. Dee inaad anigu markaa dabeecadda reerkaan aqaana waxaana dad meeshay ku dhagaan waa loo gooyaa, amba inaan dhimano amba inaan naloo geeyo. Marka waana maalinba barnaamijkeena mar hawada
Ma aaminsan tahay waxaanay guurtu isku sawirtay maanta inay dhinaca Muuse ka shaqaynayso hirgelisa may kulata?
Walaahi inaad ma hirgelaysa, waxa weeyaan waxaynu u hirgelay baa kuu sheegaya. Walaahi ma faanayo nin isbaaswaariis mugta, xaqiiqadaa kuu sheegaya. Anu reerka waan aqaanaa. Waxa weeye wax jirta oo dabeecada markuu yacnihii maadaama yihiin ay ciidamo u badan yihiin family reer Samatarka oo dhan intaan aqaanay sida Ismaaciil Shaqale ciidamada militariga ku jiraan. Marka kursigii weynaana loo dhiibay dee inaad way yar adagtay inaan iska soo dhiibna.
Shabcaankan madaxtooyada haysta, ciidanka madaxtooyada ma reer Samatar baa isaguna?
Ma wax sheegaysaa taliyaha madaxtooyada?
Ah.
Yaha, waa reer Samatar isagu. Waxa weeye dee niyow reerkii magaranaysa reer diini dee unbaa ilaalin jiray Siyaad Barre moogta.
Waay.
Dee inaad ninkana reer Samatar unbuu aaminayaa, sababtoo ah xisaab musaa kalama ilaaliyaan. Marka waxa weeye xaqiiqada waxay tahay horta
Ina taani waa xogaaye oo waa ninka hawsha fuliye ina taani.
Ina taani ma sheegaysaa? Haa, ina taani waa reer Samatar. Waad nala socotaay oo
Kan kalena isaguna waxa weeye reer Samatar, ciidanka haysta ee madaxtooyada.
Qoladan ilaaliyaha madaxtooyada la yidhaahdo isaga haa. Teeda kale mid baa jirta oo imika, laakiin xaqiiqada waxay tahay marka kaftanka ka baxo niyo waan la hadalna anagu magaranaysa caaqilka ayagaa la hadlay, caaqilka Muse madaxweynaha la hadlay. Waxaan ku oranay niyow intaa in ka badan 7dii sano, sababtaa 2 sano marka loogu daro Somaliland.
Caaqilkiina magaciisa maxaa la yidhaha?
Waxaa la yidhahdaa Cumar Tahar baa la yidhahdaa caaqilka madaxweynaha.
Markaa guddidan madaxweynaha ee la socotee maye suldaanka guud taageeraysay miyuu ku jiraa mise kuwa kale ku jiraa kasoo horjeeda?
Waa laba xidigood leh, Burjeex buu joogaa, waa military caaqilka Musabixi ma ogta Cumar Tahar baa la weliya bile waa sababta hadda Muuse iyo aabbahay waa ilmaadeer Musama. Marka midda jirta waxa weeye waa arrin sira raba inaan kuu sheego.
Ilmaadeer rumaba?
Aabbahay iyo Muuse waa ilmaadeer maha.
Laba walaalaa baa kala dhalay.
Me ilmaadeer labaad wey, laba walaalo ma kala dhalin, ilmaadeerka labaad waa
Ilmaadeer ruma baa kala dhalay. Ilmaadeer ruma.
Xidiidkan iskugu yimid Muuse Cabdi Biixi Xidiid soo maha? Aabahayna waxa weeye Maxamed Faarax Xidiid, xidiidkaas kugu imanaa.
Waa ilmaadeer, markaa waa ilmaadeer saddexaad.
Haa, marka Maxamedow arrin baa ku haya horta, arrin habaryaan idiin hayaa. Odaygii waa naga ogolaaday markaan la hadalnay, doorashadiina way dhacaysaa. Horta taas kursigana wuu ogyahay in maaragtay xisbiga
Doorashada dhacaysa sumadeedu waa nooc?
Wallaahi sumadeedu waxa weeye idinku horta maxaa idinka kale madaxweyne aad noqonaysiin? Waxaan kalaan walaaqanana idinku eeg kamarada nala daba istaaginaya.
Sumadeedu waa nooc ma?
Sumaddu waxa weeye horta niyo xisbigan la yidhaahdo Kah waxa weeye inaxashi ma garanaysaa xisbigii Kulmiyuu kala jebinaya kowdhe. Oo dee ma garanaysaa xisbigii Kulmiyu haddii uu kala jabo waxa weeye annaga Ciise Musiihina waaba naga tegay oo dee wadanigu ku biiray oo ragga ay
Ciise Muslimay cadhaysan yihiin.
Ha, Ciise Muuse waa nagu kaceen, waa naga tegeen. Markaa Sacad Muuse soo hadhay, anagu xisbiga waan soo saari karnaa. Waxa weeye codkayga waan kusoo saari karnaa.
Sacad Muuse keliya soo saari karaa iyo oromadooda.
Oramadeeda inaad arogacday waad caysanaysaa dekeda arrinta.
Maya, Oromada mayna soo reyn, waa caadi dee, xuluufa wadaag baa tihiin idinka, xashaakillah reerka Oroma maha odhanayo, laakiin dee xuluufa wadaag baa tihiin macnihi.
Ma yani waxaad leedahay lafta nagato iyo siyaasadda weyn ha.
Wadaag ahayn.
Maya, dee nin ballaadhan 40 milyan la dhashay baa macnaha dee Oramaduba ceebba maahe. Haddii siyaasadda aan ku heshiinay oo cod aan ku helayno oo noo suurtagelayso waan keenaynaa, laakiin midda meesha taala arrintaa markaad adigu ka dhawaatisa adigaa keenay. Midda meesha taala waxay tahay, waad iga dhex gashay hadalkee, doorashada horta way dhacaysaa, laakiin anagu xisbiga Kulmiyaanu soo saaraynaa. Odayga madaxweynuhuna de waxa weeye ma soo baxayo. Oo waxa weeye dee idinkuna Garxajis qura ma soo saari karaan wadan iyo sababta, laakiin siyaasad kalaad ciyaarteen. Sanadkan anaga.
Haba way soo waceene. Abris baan siinay. Abris soo dhow. Marka dambe Cabdikariim baan siinay, marka dambena waxaan siinaya abwaankaan siinaya marka dambe. Abris, maxaad ku daraysaa?
Hay, laakiin maan maqal muxuu yidhi soo doorasho dhacdo.
Ha, waa soo kufiya, waa soo kufiya, waa soo kufiya.
Kelmadda i weydii.
Weydii waa kaas dee.
Waree.
Waa soo kufiya inaad waxa weeye.
Doorasho hadday dhacdo in adeerkay muuna soo laabanayn inuu taasaan diiwaanka ku hayaa.
Ha, Ha, inaan ma soo laabana, xisbigun baa inoo soo baxaya ku biican.
Oo xisbiga hadday soo baxay imika ma xisbiga ma ninka iska wareejino, ma caqli lahayn adigu.
Haddaynu ku wareejinayna.
Damaan ka dhig walaha baan u dhiibno haddaan u dhacayno.
Xisbiga haddaynu wareejino xitaa iyo dhegeysa. Haye, dhegeysada ninkan Maxamed haddii la dhibno ma soo inanka in xitaa haddaynu dhibno ma soo baxayno, madaxweyne ma noqon karno, sababtoo ah dee hagbadiina labadii jeerba way dhacday, laba kala labadii.
Ma caqli baa loo baahan.